Gebi ahaanba saaka waxaa xirnaa goobaha ganacsiga magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, kadib markii ganacsatada deegaanadaasi ay diideen inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaaladaasi inoo jooga, Cabdishakuur Ciise Cali.
Suuqweynaha magaalada Qardho ee ganacsiga ayaa gebi ahaanba saaka xirnaa, taasoo ay keentay kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey ay shacweynaha ku nool magaalada Qardho iyo ganacsataduba ka cabanayeen lacagta shilin Soomaaliga ah, iyagoona sheegay in la soo geliyo magaalada. Waa kuwa kan qaar ka mid a ganacsatada iyo shacabku aan kula kulmay suuqa xilli ay ka cabanayeen lacagta shilin Soomaaliga ah.
Xoolii aan ka gatay lacagtii laysiiyey meel kasta waa geeyey, bakhaaradaan geeyey, sariflii baan u geeyey, meheradii aan wax kaga cunaynaan geynay, kulli waa kasalgareeyeen. Nala ka qaadan maayo bay yidhahdeen, mana socoto. Waa halkaasaan ka qaaday, Boosaasaan geeyey, tamnigii oo kaleetaa igu dhacday intaan nool sii galay iyadoo bakhaar tuunsan baan kaga yimi. Baahidii aan u gatay xoolihiina waa i dhaafeen, baahidii aan u gatayna waa igu taagan tahay weli. Sidaa darteed baanu lacagta u qaadan weyney.
Lacagta kow waxaa diiday dowladda, maaliyaddaa diiday, kuwa Qardhood oo degmada oo bangiga ah oo lacagtu ay ku dhacdo baa diiday, qaadwalihii baa diiday, ceelashii baa diiday, suuqii baa diiday. Doolarkiina dhulkaa la dhigay, 22 baa la leeyahay, lacagtii kalena waxa la leeyahay la qaadan maayo. Dadka masaakiintana magaalada waa ku baabi'een.
Walaalan lacag ganacsada magaalada Qardhood baanu nahay. Waxaan nahay caana diiq, caanaan gadaa. Waxa weeye lacagta waxa keentay mashaakilka lacagta dowladda iska leh, lacagtana dowladdaa socodsiin karta. Lacagtayada annaga waa noo shaqaynaysa, waana noo soconaysay. Puntland baana la dhahaa. Lacagtayada cabtaska iyo taayada fiicanba waa noo soconaysay, waana ku shaqaysan jirnay, wax walbana waa noo geli jirtay. Waxaa noo timi lacag xarqisa oo wada yar yara oo wada qashin ah baa lacagteeda noo kaga dhex daray, waana loo ku macajibay, waana loo ku garaacay, waana la siiyey. Wax socon weyda bay noqotay. Markaad saa boqolka u fudho waxa ka soo baxaya 80 baa waxay tahay wax malasho aan shaqaynayn. Doolarnii waa u socon weyday, ganacsadii kale waa u socon weyday, caanadiiqdii waa u socon weyday. Hanala ka joojiyo fadlan lacagta ka soo gelaysa eeraboorada oo lacagteeda lagu dhex daray. Lacagtaas liinkaasay soo raacday dheer, koonfur bay ka timi.
Annagu qudaar baan gadnaa, Soomaali baan wax ku gadanaa. Soomaaligiina qofkii aan u geyno wuxuu leeyahay ma qaadanayo. Annagoo lacag haysan ayaanu wadanka magaalada dalkaan u dhalo gudihiisa macluul ugu baktinay. Taasuna xaq Ilaahay maaha. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa oo garadkoodan ka codsanaynaa arrintan in wax laga bedelo.
Bakhaaradii baa lagaga diiday, shaahi baa lagu diiday, anuu hooma baa lacagta saas sida.
Waxaan ka hadlaynaa ashcaarta waddanka waxaa ka jira lacagta Soomaaliya. Waxaa weeye annagu Soomaali baanu nahay, lacagtana waxaa iskale Soomaali. Wixii googo'an oo aan socon karin haa waa laga hadlayaa. Waxaanu ka cabaynanaa 90% lacagta laga keeno Muqdisho oo waddanka daafaysay. Waxaanu ka hadlaynaa sarifsanaanta reer Puntland baanu ka hadlaynaa. Waxaan u sababaynaynaa arrimo dowladda Puntland iyo ilaa iyo maxaa Farmaajo waa inay naga qabataa dhibta ka jira waddanka.
Cabdishakuur Ciise Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Qardho.